Si faahfaahsana looga hadlay doorashooyin kasta oo keeni kara in dadka Soomaaliyeed si wanaagsan iyo sida ugu fiican uga qayb qaataan doorashada oo hufan. Waxaa laga hadlaya hufnaan waaye, annaga diyaara una. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa, maxaa miiska waxu saari weyseen? Maadaama aan leenahay hala tashado, annaga laftigeena waxaan u arkayna inay habboon tahay in la tashado, wax lagu tashaday, heshiis lagu yahay, wakhti aan lagu dhimin, miiska aan saarno. Laakiin maadaama wakhtigu hadda gebagebo uu yahay, waxaan rabnaa ra'yigeenna, sidaa Wasiir Cabdiraxmaan uu sheegay, inaan miiska soo saarna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taasna waxaan rabaa halkaas in aan ugu gudbo. Ama doorashooyinka waxaa loogu yeedho doorashooyin hadda socda oo magaalada Muqdisho ka dhacay ama Baydhabo ka socda ama meelo kale laga qabanqaabinayo, annaga natiijadoodana ma aqbalsanin, siday u socdaanna ma aqbalsanin. Doorashooyin heshiis lagu yahana ma aha, waana wada ogtihiin cilladaha ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaan uga digno hantida dadka, ummadda iyo wakhtigaba inaan looga dhumin waxaan waxba ka soo baxaynin, aan heshiis lagu ahayn. Doorashana sideeda hal ujeeddaa laga leeyahay: nabaddii jirta iyo dowladnimada inay xoojiso, kalsooni dhaliso, hore loogu sii socdo. Doorasho kasta oo khilaaf keenaysa, oo ummaddu inay kala aragti duwanaato keenaysa, ummaddu inay kala irdhowdo keenaysa, lama ogola. Micnaha uma adeegayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mithaal inaan soo qaato. Intiina badan dhallinyaraa tihiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre laba doorasho qabatay, waxay ka qabatay dalka oo dhan, dad badana codkooda dhiibtay. Doorasho sax ma ahayd? Waa aamusantihiin. Maba lagu tartamina, hal ninaa tartamaayeen. Doorasho macnaheeda waxaa waa in la tartamo ya. Marka tani waa ka sii liidataa. Marka hadduu madaxweynaha intuu dalka dhan qabsado uu yidhaahdo dharkiisa milatariga soo qaato oo yidhaahdo dib u jeesta istawow, daa wax kale taas ya. Hadda taasna ma jirto oo dalkii iskuma xira, ka muuda taliso dowladda, waa wada ognahay. Warkaale doorashada aan ka heshiina, xoog iyo xoolihiiba adaa haystee, lagaama tugtug roonee, iimaanka isgeli lama diidi. Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo rabaa noocee waay? Doorasho qof iyo cod aan rabaa, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxaa aragtiinoo ka dhacaya magaaladan, nin waxaa sameeyey dadku ma dooranayaan? Ma dooranayaan, mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaana. Baydhabo maalintii hore oo ciidanku ay galeen waa mashxaradeen, waa farxeen. Hadda meesha ay taagan yihin waa ogtihin, waa ogtihin. Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego madaxaa qabsanaysa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqaa laga rabaa? Ma lama sheegay? $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo ya. Hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano la ah oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la geday, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga is soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid. Xogta aan ka hayno waxaa ka mid ah cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo maleyna. 50 qof qofku weydiina ma jirto, liiskaa la fiirinaya, 50-aa lagu geyna, adiga lagu tuuraayo 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiisa, intaana culeys ku asraaxatan. Iimaanka Allah ku gelsho, iska fadhiiso, iska fadhiiso. Haa, intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday, xabsiyadu waa buuxaan oo dadki waa barakaceen oo waa fakriyeen oo waa taataagan yihiin. Xaggee u socotaa? Maxaa kaloo rabtaa inaan qaado? Aad la socoteen labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano oo wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno, dariiqan dariiq fiican ma aha madaxweynow. Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suuro geli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa, usbuuci hadda lasoo dhaafay dhacday. Nasiib wanaag waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi waa ka eedla'naa hadda annaga. Wakhtiga madaxweynaha u harayna aaduu yaryaha, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa Maya, dowladdan wakhtigeeda kuma eka 15-ka May ee wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqan dood noocaas inaa maqasheen. Waxaa laga hadlaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurkii lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga waqti ou sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaya hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaya inay aada u caddahay madaxweynaha waqtigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu ku egyahay. Madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada, sharciga iyo damac siyaasadeed. Taas halkaasaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka. Salaan kadib, waxaan u malaynaa waa la kabargareeyey wixii la soo haayey iyo xaaladdu meesha ay joogto. Waa la sheegay si faahfaahsan oo aada u wanaagsan oo aan raalli ka nahaa loo sheegay. Meelo yar aan dul istaagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, idinkuma dheeraynayo. Marka horta marka ugu horreysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen. So su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso, ila leeyihiin dee farki fiiq ma aha, waaba nagula yidhiba waagii Farmaajo waa wada qeelinayseen, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrintaanu qabiil ma ahayn, aragti dowladnimo ahayd. Waxa muhiimkaa oo Soomaalida isku hayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujinno arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaanba. Waana isleedahay arrin, waana isleenahay daaway ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.